Soomaaliyeed gabar ka fiican oo ka wanaagsan oo ka akhlaaq badan oo diinta Islaamka ka jecel oo ka sharaf badan oo xataa ka udgoon dunida inay saaran tahay aniga ma aaminsani oo igu wallaahaya baan ku. Anigu qurbahan ku noolahay.
Hadda aadan waanaan kuu keennaye, ma ninkaan miskiinka hadda waxaa leedahay hala raac.
Yurub. No. Hal la dilo, ha la garaaco, meel salaa lagu dhufto. Serbiya xaq ma u yeelateen adeer in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jeedlaan oo jeedal ay kula dhacaan? Xaq bay ina adeer.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Fiiri.
Hal su'aal, AJ, ninkan?
Xaq baad u leedahay adeer.
Weydii. Weydii aarka iyo Abtiliibaan.
Okay. Diyaar waxaa u ahay Gabdhaha
Waan soo qabanaa. Wax yar suga.
Gabdhaha Soomaalida dhan waxaa diyaar u ahay gabar kasto ay gacanteeda isoo gaarto. Soo hadda ninkan sheegaya inay igu dhuftaan diyaara u ahay. Markaas kadib miskikay cafi karaan, aniga ayaga ma noqon karnaa dad walaale ah Soomaalinimada ay ka dhexayso? Intaasoo keliya ma iga ballan qaadi kartaa? Diyaara u ahay.
Okay.
Hadalka aa dhahday aniga hadda fiiri nin
Muxuu degnaa AJ?
No, no, no.
Yahuuda ma ihi. Nin Muslina ahay.
Abtiliibaan, sug waxyar.
Ma
Islaama ahay. Qof bini aadan oo qaldamina adduunka ma jiro. Waa qaldama baraada. Haddii aniga aa qaldamay qaladkayga, gabdhaha hadday saas igu cafinayaan, I'm ready. Gabar kasto dusheeda inay waxay ku dhafo karto ay ku dhafato, diyaari nusa u ahay. Gabar lama dagaalamo, madaxa u foraarina, waxay ugu dhafan kartaa ay ugu dhafato. Later after that inay iska kay cafiso diyaar muu tahay gabadha? Ballan ma iga soo qaadi kartaa?
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan weydiin doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan taa weydiin doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha walaalaheena, afkoodana anugu ku hadli maayo, taas ayagaanu weydiin doonaa. Taas waa taas. Laakiin ma aaminsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed khaladka adduunka ugu weyn oo qof bini'aadana laga galo inaan gashay?
Nin horta ani nin dhalinyaro
Siciid.
Soo gaabi.
ahay.
Abtili, soo gaabi aarko, Royal sina adeer.
Nin dhalinyaro waxaa nin iska baashaalayo kaftan badan. Nin wixiisa ku qanacsan oo happy ku ahayna waa ahay. Wixayga haddaanan ku qanacsanayn, wixayga waxaa ka wada xaaskayga happy ku ahay, caruurteeda waa ku faraxsanahay. Hadalla kaftan aan bulshada keenay oo gabdhaha iskala kaftamaya ama wiilasha iskala kaftamayay, maadaama aan arkay gabdhihii oo cabaar caacaynayaan, faaraxyada dhahaya saan waa saan waa saan waaye. Just aniga funny iga ahayd gabdhaha inaan la kaftamaa rabay. Kaftanka hadalka haddii serious ay ka dhigeen, jawaabtaada hadday noqotay nin gabar kasta oo Soomaali ee meesha igu aragtay inay idisho, waxaa diyaar u ahay gabar kasta marka arka inaan madaxa u fooraariyo, feer ay ugu dhufato, haraante ay ugu dhufato, dharbactin ay ugu dhufato. Laakiin the only option, the only things aan kuu sheega waxay tahay after that waxay ugu dhufatay inay cafiso. Heshiiskaas ma iga saxiixi kartaa gabdhaha?
Waaye, gabdhaha Soomaaliyeed ma ogoshahay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed in lasoo qabto, AK family uu soo qabto, halkaana aad ka dhiibatid afka gabdhaha Soomaaliyeed
Saddex qolka AJ uu furan yahay. Go'aanka AJ askalan AJ u imaaday qolka waxa ugu imaadan waxay tahay aniga ilaa haddeertaan, laakiin hal mid ogow, ilaa haddeertaan AJ o waxaa la oo jeedaa weerarkaa ligu hayaa, anuu culays i saaran yahay, problem igu furan yahay, aa culayska iyo laba jibaarooya, saddex jibaar times three aa liiga dhigaya.
Maya Saciidow, kala dhacadee hasku laalaabaninee, kala dhacadee annagana siiya.
Ilaa haddeertaan Wax yar oo iga qaado baash waa la adag ogow.
Okay. Aarko aarko emote eagle adeer macaan Royal Family ku soco.
Haye, qaado. Qaado, qaado saddex gabdhood oo Soomaaliyeed soo
Okay. Aarko ku soo qabana oo ku soo qabana adeer macaane, isug hoos ii fadhiiso adeer aarko.
Waaya. Waa yahay.
Abtiliibaan ku soo qabanayaa. Abtiliibaan isug adeer.
Waa yahay.
Abtiliibaan hoos ii fadhiiso. Abtiliibaan, ku soco.
Waa iyo Saciid Sarbiyana waa salaamayaa. Horta anigu saa u fahmay ninkaas Saciid Sarbiya dhalinyarada ah media wuxuu u baahan yahaa buuq, saxmad, shidasho, system u baahan yahay. Odagan waxyaabaha uu isticmaalaya inta badanba meediyiisa iyo buuqiisa iyo wixiisa ku shidaya maahane, nin Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed neceb maahan, laakiin inuu saxmadiisa abuurto, maqaaxidiisa shito, jawigiisa abuurto ay ka ahayd. Ninka raggana sidiisa waxaa waaye, ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto ama jeenees ha noqoto, ninku qofka ay isfahmaana qaftiisa ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna ceeb ma lahan. Gabarna sideedaba ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto ama jini jini waxay rabta ha noqoto, hadda nin kasta waxa uu qaadanaa gabadha mataqaanaa oo u arko inay raaliyo u tahay oo mataqaanaa adeecayso oo isfahmayaan, noocay rabta ha noqoto uu qaadanaa. Marka ninka odaga ah wixiisa maqaaxidiisa ku shidanayay, nin soomaalinimadiisa iyo wixiisa neceb maaha saan u fahmay. Hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, gabdhaha la dhashay, dadkiisa ma necba, laakiin meediyaha iyo TikToka marka aad joogto waxaa u baahan tahay buuq iyo inaad maqaaxi iyo system shidato. Ninkaana hadda culeysaa iska saaran. Ha loo duceeyo in Ilaahay culeyskan ka dulqaado. Yaan mataqaanaa waxyaabihii oo maqaaxida ku shidanayay iyo wixii uu sameynayay yaan loo arkin nacayb iyo xumaato, yaan loo arkin. Annaguna dhul qurbaan joognaa.
Mar haddaa qurbo joogtana waxaa waaye gabadha aa isfahantaan aa gaba aa qof kasta kaala qiimo badan. Hadda maanta haddaa gabarh Chinese is heshaan, hadda gabdhaha adduunka jooga dhan kaala qiimo badnaanaya. Haddaa gabar oo Nigeriana is heshaan, gabdhaha adduunka o dhan ayadaa kaaga fiican. Gabar haddaa Ingiriis is qabataan, gabdhaha adduunka jooga dhan, macnaha qof kasta, qofka mar kasta waxa uu haysto wax kasta waa kaga qiimo badan yihiin. Marka dadku saasaa u fahmaan, ninkaan nin odaya waaye, yaan loo qaban dhuldhulkan iyo waxaana la iska daayo, ha loo duceeyo, asagana ha guulaysto, gabdhaha Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Hadda nin kastana waxa waaye dee beebidiisa ah ma taqaannaa wax walba uga qiimo badan. Marka eji adna waa ku salaama, ninkaa odagana ha loo duceeyaan leeyahay.
Hadalku waa xiran yahay Royal, walaalkay qaaliga ah, nin sharaf leh, nin oo qayaar ah, qabiil ugu danaynaysaa ku aqaana, laakiin waa ku wataa saaxiibkay. Maxkamadda TikTok soo qabso. Gentleman TV soo dhow walaalkay qaaliga ah. Horta nasalaan, horta marka hore ayaana noqonaa naga soo fura doona loo soo sheegay. Cayaalka xaafadda ayaa waxaas waxna ma arko. Anytime igu soco saaxiib. Maya, waxaas waxna ma arki saaxiib. Ku soco.
Sharafka kale.
Waa maqlaysaa, ku soco. Sarbi, su'aal lagu weydiiyo walaal.
Neo, saaxiibow.
Waa su'aal nin weyn wallaahi.
Brother, aniga hadalkaas waxaa u dhahaya kaftan iga aad ma ahan, igama ahan serious. Soo dada ninka odayga inta adikaaga horey sheegayay, aniga kaftan ahaana magacan gabdhaha ugu bixiyey dhul madow, kaftan iga ahayd. Laakiin haddii gabdhihii ay u arkeen xumaan, waxay dhihi karaan niyow magacaas waa dhibsanay, naga dhaaf, waa ka dhaafi karaa, ma garata? So niyow aniga inta xaaskayga iyo familkayga arrintooda ay meel iga dhacayso, dhul madow ma joojinaa dagaalka. Ayagaa noo bilaabeen, wuu noo soconaa. Haddii ani arrinteeda ii hagaagto, waa ii hagaagtay. Haddii ii hagaagi weyso, inta aan noolahay ee naf igu jirto ee far ii taagan tahay, waxa aan soo hurgufi kara gantaalada Iiraan si ugu turtay Israa'iil iyo meele Carabta degnaayeen, saasoo kale ugu soo hurgufa aniga. Waxaa soo hurgufi karnaa soo hurgufa aniga. Haddaa kale warkayga waa caddi aniga. Haddii kuway familkayga nabad Ilaahay ugu soo celiyo ee gurigayga kusoo noqdaan, dagaalkaas waa joojiyey. Social media dhan faraha baa ka qaadaa, xitaa ani TikTok waa xeraa, YouTube waa xeraa, kulli xaaskayga, carruurta Belgium dhan kala guura. Aniga Yurubtaas kala la soo dagaa, meelaan Soomaali degnayn ee gaalo kaliya degiina la daga ani. Haddaa kule warkayga waa caddi ani. Ilaahayow mar ii soo celiyaa taagan. Hadday soo noqdaan, Serbia dhan waa kala guuraa, Yuhuudda la agdagaa meesha ay degiyiin, Soomaali dhan kala cararaan. Haddaa kule warkayga waa caddi ani.
Gentleman soo dhow walaalkay. Hadalka waa ninkaas waa cad yahay. Okay. Hadalka waa ninkaas waa cad yahay. Okay.
Maxkamad soo dhow.
Awow soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamaya Ramadaan. Ramadaanta dee Ilaahay naga aqbalo. Nin baa beri lumay, sheeko yar baan kaaga sheekeynaya maadaama nin weyn ahay. Nin baa beri lumay.
Niyow Somalilandta dhinaca dadka yimaadana nin dhuma iyo waxaas noo sheegay. Anna reer Xamara nin dhuma maxaan garanaynaa hadda mid inaa yaro gacaliyo.
Haa.
Hay awow, ku soco.
Haa, nin baa dhumay, wuu dhumay. Haa, ninkii markii uu dhumay faamilkooga aad bay uga warwareen, waa soo heleen. Haa, markay heleen way farxeen. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad ku farxaysaan? Berriba waa lumi." Iminka ninkan walaalkeena inaynu soo dhaweynaynu doonayn, wuxuu ku leeyahay, "Anigu weli waan sii wadayaa." Marka maxaynu kala talinaa hadda? Haddii uu leeyahayba wixiiba waa sii wadayaa, waxaynu kala talinaa meeshii maba taalba. Hadduu leeyahay wanaaggii wixii hore iga dhacay, nin raga baan ahay, walaalkiin baan ahay, waan idiin soo noqday garti. Haddii saa uu leeyahay gartii hawshay halkaygii horaan ka sii wadayaa, dee sheekadu wax laga hadlaaba meeshii ma taal. Nin halkaa ka degay baa mar dhaweyd wuxuu yidhi xaaba shidasho, xaasha lillah, gabdhaheennu maaha wax xaabahaynu ku shidanna maaha. Waa waxaa la rabaa ragga Soomaaliyeed baa la rabaa inay gabdhahooga difaacaan, cirdigooga, naftooda iyo maalkoogaba intaba inay inagu ilaalino wey. Innaga ka mas-uula, waa gabdhaheenii weeye. Waxaynu xaaba shidashana maaha. Ninka dhalinyaradaana waxaan leeyahay Saciid Serbiya, qofku ciduu doono dee Ilaahay baa qoray, calaf weeye guurku.
Ciduu doono ka guursan karaa, laakiin waxaa ceeba ninku bulshadii aad adigu ka dhalatay inaad soo caydo oo dadkaaga iyo ehelkaaga aad u soo caydo, taasaa ceeba weeye. Adigana Ilaah saaxiib waxaan ku leeyahay xaqa wanaagsan Allah ku tuso, faamilkaagii iyo cubadkaagana Allah kuu soo celiyo, kuu soo ducaynaya. Bishii Ramadaan in maalmihii ugu dambeysay weeye. Adigana awowda maalmahan ismaynaad araga, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay iyo ciid mubaarak.
Awow macaan, adiga iyo familka ka dhalatay waan ii taaganahay, dad sharaf leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda awow mid intaad iga tegin, intaa iga tegin awow, waxaan ku sheegaa dhalinyarada Xamara marka u timaadid, haddaa taa nin dhumay ee ka sheekaysid, hadda ninkaan waxaan u malaya inuu dhumo u malaynaa ninkaan hadda saan waxa kaa la sameeyaa shaatiga fiiri adiga ninkaan.
Maye.
Wallahi Ejo gudoomiye, waxba kaa qarima hadalka ninkaa oo dhahay diinta Nebi Maxamed Allah iga saar, wax aa fahmay ilaa jirtaa ma laha. Wallahi waa diinta ma fahmin.
Wuxuu ku yidhi Maxaan kaa waaninaynaa buu ku yidhi, haddaaba dhumaysaaye.
Ma fahmin bu wallahi wax oo dhahay dhan ma fahmin.
Weli waana fiican uu kuu waani, waana fiican uu ku waaniyey saaxiibkay. Ninkan waa nin.
Mahadsantahay brother, mahadsanid brother.
Gabayba wuxuu ahaa: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag. Haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen waxma dhaantidkeed. Waan ku salaamayaa awow.
Awow kaa qaaday, nin weyn, nin kasii weyn waa ku taaganahay. Yarkaasna wuxuu ahaa yara awow ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiistay Serbiyow, horta midaa kuu sheegaa.